Ramadaanta this year, sanadkan insha Allah, wax badan inaad ka faa'iidaan ood ka barataan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan rajeynayaa biidni illaahi albaari. Ama bacd, wuxuu yihi Ilaahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kathiira. Allahu akbar. In nebiga lagu daydo ayuu Nebi Maxamed dalbaday. Ilahay wuxuu dalbaday calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu balmuu dalba, wuu amar weeyaan. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun buu Ilaahay yidhi. Yacni Nebi Maxamed tusaalihiinii weeyaan aad ku daba soconaysid, ku daba faylaysid. Maanta dad baad ku dayataan internetka, TikTokarinta, Snapchatka, Facebookarinta, dadka meelaha jooga aad ku daydataan, laakiin ma sax ba in lagu daydaa? Halaagiina ma laga yaaba inaad ku dayanaysaan dad idin halaagi doona? Ma laga yaaba inaad ku dayanaysaan fanaaniintaad ku dayataan? Dadba fanaaniin ku dayda maanta. Gabadh fanaanada baa mathalan xijaabka iska qaaday ama bilaa xijaab bayba ahayd, waxaa iska qaadaya hablo kalena xijaabka bay iska tuurayaan, iyaday ku dayanayaan. Horta gabadhaas dembiga iyadaa iskale, qofka xijaabkiisa, dadka xijaabka iska qaaday. Dhibaatada qofku leeyahay markuu tusaale xunna wuu noqon karaa, tusaale wanaagsan wuu noqon karaa. Mar walbana tusaalaha koobaad waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa dadka tusaalaha xun dadka u noqday, dadku ku daydaan, waa sidii Qaabiil oo kale. Qaabiil Ilaahay wuxuu Ilaahay u qoray Qaabiil oo Haabiil walaalkii Haabiil dilay, wuxuu Ilaahay u qoray in dhiig kasta dhulka ka dhaca haafkii cadaabta isagu qaato. Walidaalika gabadh kasta oo gabadh ku dayatay, waxay kaga dayatay, ama ha sanaadaan ama ha fiicnaadaan ama ha xumaadaan, waa wax adigana aad qeyb ka leedahay, aad qaadanaysid. Haddii xasanaadta xasanaadkaad qaadanaysaa, haddii sayi-aadtina sayi-aadkaad qaadanaysaa, waad la leedahay. Hamoodin inta dadka haleysideed, baabiisideed, balaayo bartid in adiga lagu dayn doono. Laguma daynayo xabiibatii. Deyni halkan isdaynis meesha ma jirto, looma iman la isdaadaayo. Meesha waxaa loo yimi in lagu socdo low iyo dariiq iyo sharci baa lagu socda. Sharcigu waxa sharciga Islaamka, waa kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax ka qurux badna ma jiraan. Tabaaraka raxmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta waxaanu baran doonaa wax fara badan. Soo dhawaada, xayaakum Allah, xayaakum Allah. Tusaale ku dayasho qurux badan mudan oo Nebi Maxamed ka socda calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo nebiga bartay waxbuu ka baranaya, guurka laga baranaya, zawjku waxbuu ka baranaya, waxaa laga baranaya ninka liidarkii liidarnimadu ka baranaya, ninka madaxweynihii madaxtooyada waxay tahay buu ka baranaya, cadliga iyo akhlaaqda iyo maxay fikirka iyo xikmadda ayuu ka baranaya. Maanta waxaynu qaadan doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tacaamulkii uu kula tacaamuli jiray zawjaadkiisa iyo tacaamulkii quruxda badnaa, classica ka ahaa ee sharafta ku mudnayd ee karaamada iyo ixtiraamka zawjaadkiisa kula tacaamuli jiray biidni Illaahi tacaala. Bimaa inaa dad badan oo rag badan oo Soomaaliya yaqaanaan sharcigu afar bii baneeyey, afar ka yaqaanaan. Maanta sharcigu wuxuu idin barayaa cadaaladii, xikmadii, fikirkii, zawjaadka sida loola tacaamulo, sida loo sharfo, sida loo qiimeeyo. Nebigu siduu zawjaadkiisa u qiimeyn jiray, siduu sharfi jiray, siduu karaameyn jiray, ama zawjad kaliya haata, ama laba haadaan, ama saddex ha haadaan, ama afar ha haadaan, kuwa taajiriinta, milyaardeerinta waxaasoo zawjaad ha haystaa. Waxaynu arki doonaa biidni Illahi tacaala, waxaynu daraasad ku samayn doonaa biidni Illah zawjaadkii nebiga siday la soo noolaadeen, sida quruxda badan ee nolosha quruxda badan ay la soo qaateen nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu lahaa marka ugu horeysa 11 xaas buu lahaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam. 11-ka xaas midii magacyadeedu waxa weeye Khadiija binti Khuwaylid. Sayida Khadiijo weligii nabigu lama guursanin, waana uma awlaadiisa cada Ibraahim. Ibraahim bayna dhalin, Maariya Alqadbiya ayaa u dhashay Ibraahim. Idan nebigu 11 zawjadood buu lahaa. Waxa weeyaan Khadiija binti Khuwaylid, wa Caaisha binti Abi Bakr Asidiiq, Xafsa binti Cumar radia Allahu canha, Sawda binti Zumca Alcaamiriya, wazaynab binti Jaxsh Alasadiya, iyo wazaynab بنت خزيمة الهلالية، وأم سلمة هند بنت أبي أمية المخزومية، وأم حبيبة رملة بنت أبي سفيان الأموية، وميمونة بنت الحارث الهلالية، وجويرية بنت الحارث المصطلقية، وصفية بنت حيي النضيرية رضي الله عنهم وأرضاهم. طبعا زوجات النبي oo dhan last year Ramadaantii tagtay baan kasoo sheekeysay siiradooda quruxda badan. Tabaaraka raxmaan.